Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkan insha Allah waxaynu kusoo gudbinaynaa saddex calaamadoodoo waaweyn oo waxa weeye maaragtay calaamad u ah qofku inay hayaan waxa weeye xanuunada ruuxiga ama sida isha iyo jinka iyo sixirka iyo waxyaabaha la midka. Runtii waxa weeyaan waxaa ka mid a qofka caafimaadkiisa oo isagoo iska caafimaad qaba si deg dega waxa weeye maaragtay isu bedela ayaa waxa weeye ka mid a xaaladahaas. Calaamadda labaad waxa weeye qofka oo maaragtay dareema shaqooyinkii iyo camaladii uu qabanayey, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday hawl guriyeed oo waxa weeye maaragtay ay tahay, intaba qofku wuxuu dareemayaa culays iyo werwer iyo diiqad markay shaqooyinkaas kusoo dhow yihiin, inaanu waxyaabihii uu qabanayey aanu ka midha dhalin karin ayuu waxa weeye dareemayaa. Lacagtii oo waxa weeye iska soo gelaysa laakiin si sifo aanu garanayn waxa weeye uga baxaysa. Calaamaadkaas waxay waxa weeye maaragtay calaamaad u yihiin qofkaas in waxa weeye ay hayaan xanuunada waxa weeye ruuxiga, sida isha iyo jinka iyo sixirka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa ka mid a madax xanuun waxa weeye joogto ah oo qofku waxa weeye madax xanuun uu dareemo, hadduu isbuuc ka ladnaado isbuuca kala qabanaya. Runtii calaamad waxay u tahay iyadana waxa weeye xanuunada ruuxiga ah qofka waxa weeye inay hayaan. Werwer iyo diiqad waxa weeye qofka wax dhibahoo haysta oo markaa soo wajahay oo ku keenaya aanay jirin, oo isagoo xaaladiisii dabiicigaha iskaga jira ayuu qofku wuxuu dareemayaa werwer. Markaa werwerkaana sabab ku keentay ma garanayo. Iyadana waxa weeye waxay calaamad u tahay waxa weeye xanuunaadka waxa weeye ruuxiga ee dadka ku dhaca, waxa weeye isha iyo jinka iyo sixirka iyo waxyaabaha lamidka. Marka insha Allahu calaamaadkaas haddii waxa weeye aad isku aragtay, waxaa muhiima inaad is saarto waxa weeye Qur'aanka, isdaweyso insha Allahu, Ilahay idinka aad ka dadaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.